Maraykanka, Israa'iil oo lagu furay furun cusub, aag cusub oo aysan filaynin oo madax xanuun ku ridi doono. Iiraan ayaa aaggan furtay. Muxuu yahay aaggan? Aaggan wuxuu quseeyaa Ciraaq iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee berri ay dooran doonaan, ninka loo yaqaano Nuuri Almaliki, oo aa wada taqaanaa nin Shiico ah, Shiicanimada ku dhaarto, Suniyiinta baabi'iyey, ee sidoo kale hadda ka hor soo jeediyey Ciraaq iyo Iiraan in hal dal laga dhigo. Ninkaas oo Maraykanka hadda ka hor si xoog ah iyo xeelad ah ay uga saareen Ciraaq siyaasadda la rabay in laga ceeriyo, oo hadda dib usoo laabtay. Aaggan cusub ee Ciraaq ama doorashada ninka odayga oo ka dhigi doonto in Ciraaq iyo Iiraan ay hal meel kasoo wada jeestaan, oo laga yaabo ninka odayga inay u badan tahay ninka odayga Khamenei uu wada kontrooli doono labada dalba, waa doorashada ninkan ee berito, taasoo argagax iyo kala orod xaqiiqda markii laga hadlo ku riday Maraykan, Israa'iil, Qatar, Baxreen, Sacuudiga, Kuwait, Jordan, kulli. Waayahay, horta arrinkaas si fiican u falanqeyn doonaa, waana ka hadli doonaa marka hore, laakiin si bobsiisa. Sida ogtihiin, shalay markabkii weynaa USS Abraham Lincoln ee loo yaqaan aircraft carrier, waa kan diyaaradaha qaado waaye. Markabkan ciyaar ciyaar uma soo shiraacdo. Waa markab intaasoo bilyan oo dollar ay ku baxeyso safaradiisa. Marka meeshuu imaado balaaya horta jirto. Dagaalka Ciraaq iyo Afghanistan Maraykanka uu ku galay ee Saddam Xuseen lagu afgambiyey iyo kii Libiya, adiga aag alaalihi aagii holci rababa markabkan wuu soo istaagaa. Hadda sanadka lasoo dhaafay dagaalka 12-ka maalin socday Israa'iil iyo Iiraan oo u dhexeeyey, markabkan meeshuu soo istaagay, gantaalada Iiraan ee soo tuurtay badankeed markabkaana soo riday, ama markabka waxaa ku rakiban gantaalada difaaca cirka iyo kuwa dagaalka. Diyaaradan way saaran yihiin, F-35, F-15, kulli diyaaradaha casriga Maraykanka uu ku faano, kulli diyaaradahaas ee markabkaas ayay dul saaran yihiin. Sidoo kale helicoptero waxaa kaloo saaran. Qaybta dhegeysta, 6000, 6000 oo qof ayaa halka markab keligiisa. Marka markabka markab ma ahane, waa magaalo dhan oo socoto waaye. 6000 oo qof meel ay saaran tahay ee maaragtay ku ordaan oo banooni ku ciyaaraan oo waana ciidan kulligooda. Marka markabka waa magaalo dhan oo guurayso waaye. That's why sababta ay ugu yeeraan aircraft carrier waaye. Markabkaas meesha uga baxaynaa. Iiraan wuxuu u jiraa 20 mile oo keliya. Marka riishada farta lagu wada haya, Iiraan riishada farta ku haysaa, Maraykan riishadu farta ku haya, Israa'iilna bahasha riishada farta ku haysaa. Hala bilaabo ama qofkii arag waa kaas, adiga xabad soo rid ayaa hadda sheekada maraysaa. Sidoo kale wixii jira oo qorshe ah in duulaanka xilliga ay qaadeen, waxaas o dhan kulli lama oga, top secret waay. Dib noo soo celi. Ciraaq waxaa ka dhacay wax dadka Maraykanka iyo Israa'iil iyo ay aaminsan yihiin inuu yahay sort of afgembi. Sidaa ogtihiin, tan iyo markii Saddam Xuseen meesha laga saaray, waxaa awoodii ku habsaday Shiico. Shiicada baarlamaanka ayagaa u badan. Tan iyo markii Saddam Xuseen meesha laga tuurana, ra-iisul wasaaraha ayagaa si toosa u qaato Shiicada, oo mar walbaba yacni Suniyiinta kama soo dhawaan karaan. Xitaa Saddam Xuseen ugu dambeeyey Sunni jaga qabto Ciraaq. Suniyiinta waxaa keliya loo ogol yahay guddoomiyaha baarlamaanka Ciraaq inay noqdaan keliya ayaa loo ogol yahay. Marka waa 4.5 oo ayaga markaas u fiirisid, laakiin Shiica iyo Sunni waay. Nuuri Almaliki wuxuu soo shaacbaxay markii annaga maxkamadaha Islaamiga ee magaalada Muqdisho ka soo shaacbaxeen, waa 2006-dii, yani toos ay usoo shaacbaxeen. Ninkaa markaasuu awoodda qabsaday. ISIS ma jirin, Daacish ma jirin. Fiiriya, Daacish waxaa keenay ninkan odayga ah ee Nuuri Almaliki ayaa Daacish la sheegaba sababay ama keenay. Siduu ku keenay? Taariikhda dib adeeg xasuusiyo. Ninkaa markii wasaare laga dhigay 2006-dii, wuxuu sameeyey Suniyiinta, wuxuu yidhi madaxdooda, wadaadadooda, culimmadooda kulli hal iisoo qabto, madaxa laga wada jiro. Yaa dhahayo? Nuuri Almaliki yaa dhahay, waana Shiico asaga, tiibada Iiraan waay. Suniyiintii oo eber ka dhigay, wuu baabi'iyey. Xitaa markay isku dayeen Suniyiinta Ciraaq inay mudaharaadaan, diyaarada usoo qaatay, gab uu ka dhigay, ayaga dhan eber uu ka dhigay. Maraykana weli dhex joogayaa dalkaas. Maraykan waxba kama uusan dhihin xasuuqa lagu waday dadka Suniyiinta ah. Adiga marka Suniyiintii markay awood waayeen oo meel ay cagta dhigaan waayeen Ciraaq, waxay sameeyeen Alqaaciday ka go'een ayagoo Suniyiin ah, waxay noqdeen ISIS ayay noqdeen, Daacish. Markaasay soo shacbaxday kooxo Suniyiin ah oo jugta lagu hayay oo Shiicada ay kow ka siin jirtay ayay horta Daacish ka dhex dhasheen. Haddaadan ogeyn, taariikhda dib u bar. Nuuri Almaliki marka waa ninka sababay in Daacish ee Ciraaq kasoo bilaabato 2000 iyo dabayqadii 2012-kii. Jugta iyo qacdi xitaa waa tii Mosul laga qabsaday. Aljazeera inaad ka daawataa laga yaabaa. Magaalada weyn weyn Ciraaq ee Mosul ayay qabsadeen Daacishtii, taasoo ceeb iyo fadeexad ku noqotay ninkan Shiicada ah.
Taasoo ugu dambeyn sababtay Maraykan iyo Ciraaqiyiin kale inay isku imaadaan, ninkan jagada laga riixo, waaba dagaal ooga la dhaho, meesha laga turo. War ninkii Shiicada ahaa ee sawirka sida ujeedaan la galay sawirkaas, Ayatullah Alkhamenei, ninkii wuu soo laba kacleeyey. Berri wuxuu noqonayaa, waa ninkii ISIS dhan keenay ee soo saaray taas, waa ninkii qoorta ka wada jaray Suniyiinta. Berri wuxuu noqonayaa wasaaraha Ciraaquu noqonayaa. Ninkan odayga ah wuxuu ku dhaartay in Ciraaq iyo Iiraan la mideyn doono, hal laga dhigi doono, awood weyn oo ballaaran oo labadan dal ka taliso oo Shiico ah. Ninkaas Nuuri Almaliki waaya, taasoo micnaheedu uu yahay waa aag cusub oo waa Ciraaq waxay noqotay, ninkan markii la doorto, Ciraaq waxay noqotay dal hoos tago Iiraan. Ayatullah Khamenei aba ka talinaya meesha, taasoo micnaheedu uu yahay hadday isku dayaan Maraykan iyo Israa'iil inay waxyeelo u geystaan Iiraan ama burbur iyo dagaal iyo weerar iyo duulaan iyo balaayo ay ku qaadaan, hadda Ciraaqdina way kacday. Ciraaqna markaasi u fiirsid juqraafi ahaan, Jordantan yara u dhexeyso Israa'iil, waa loo dhow yahay. Marka dagaalka wuu ballaaranayaa oo Iiraan keliya kuma eke. Waxay ku khasbiyiin haddii dagaalka uu bilaawdo oo xabadda ay bilaawato caawa, berri, waxay noqotaba, in Shiicoo dhan, kuwa Ciraaq joogo, kuwa Lubnaan joogo, kuwa Iiraan joogo iyo Xuutiyiintii oo ayaga laftarkooda maanta soo hadlay oo taagan qacda hadday bilaawato, wax alaali wixii markab aagan joogo, Sacuudi adaal lahaa, Turki adaal lahaa, waa duduminaynaa. Yaa yiri? Xuutiyiintaa yiri. Marka sheekada aaday u ballaaratay. Sheekada marka hadda kasoo ifbaxday Ciraaq ayaa rabay diiradda inaa saaro iyo inaa fahantaan ninkan Nuuri Almaliki waxa uu yahay. Waa nin Shiico ah ee ku dhaarto Ayatollah Khamenei inuu yahay madaxa ugu sarreeya, mas-uulka ugu sarreeya ummadda Shiicada ah, ayaga ay aaminsan yihiin ninka ay ka amar qaataan. Ninkaas ayaa Ciraaq ka noqonayo ra-iisul wasaare. Waa nin ka amar qaato, taladiisana qaato ee ninka hadda Iiraan ka taliyo. Arrinkaas madax xanuunka ah ee soo kordhay horta berri indhaha ku haaya idaacadaha Carabta, gaar ahaan Ciraaq, iyo indhaha lagu haayo Nuuri Almaliki iyo khudbada uu jeediyey iyo maxaa la dhihi jiray iyo qaabka baarlamaanka ninkaasi ay hadda baarlamaanka, maadaama Shiice ay u badan yihiin, asagaa lasoo doorta hadda, selected waay, laakiin weli ra'iisul wasaare ma noqon. Doorashadu waa berri waay. Indhaha lagu haayo. Marka intaasaa soo korortay.